Annaga oo ka duulayna hirgelinta warburteedkii ama waxa weeye awaamirta ka soo baxay shirweynihii deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday degmada Dhahar, oo ay ka mid ahayd in la ilaaliyo dhulka deegaamaysiga ka caagan. Waxaanu saa ka joognaa xananta Dhahareed oo ka mid ah dhulka deegaamaysiga ka caagan, kana mid ah dhulka muhiimka u ah bilicda magaalada, sidoo kale ah goob dalxiis oo xilliyada barwaaqada ah loo dalxiis tago, muhiimna u ah deegaanka iyo degmada tan Dhaharba. Muhiimadda aan u joogno saaka waa inaan soo xaydaanno ama soo wareejinno wixii bogcadaa oo rukun ha noqoto ama dhagax ha noqoto, waxa weeye aan laga soo xaydaamo, iyadoo la iska dhaafayo ama laga tegayo waxa weye dhulka dhismayaasha ah, wixii dhismayaal ah sidii uu ku qornaa waxa weeye awaamirta laga soo warburtiyeedka oo ahayd in wixii dhismayaal ah ama ceelal ah iyo wixii la midaba aysan u dhaafin halkaas xananka ama darista, wixii rukun ama dhagax ama sees iyo wixii la midan laga baabi'iyo oo lasoo xaydaamo. Baan halka saaka u joognaa, shaqaduna way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabnaa bulshada iyo dadweynaha in lagala qayb qaato shaqooyina kan. Waxaa xigi doonta in la banneeyo oo dhagaxa iyo seesaska iyo rugmada yaala in laga guro baa xigi doonta, in meesha tan lasoo xaydaamo oo sili lagu sameeyo oo la hagaajiyo baa xigi doonta. Qorshayaasha xigana in qayb laga noqdo waan jecelnahay.
Ilaahay baa mahadle saaka isugu keenay shaqadan hore u socotay oo hore looga soo shaqeeyey, laga soo saaray go'aamadii dhexalgalka ahaa oo lawada maqlay, warbaahinta la mariyey. Reer Dhahareed saaka oday, dhallinyaro, maamul, culimo, waxaa laysu xilqaamay in la xaydaamo xananta oo ah bilicdii degmada. Ciddii ay u taal dhagax ama rukun waxaa la rabaa inay kaga qaataan muddada bisha ah. Ciddii kaga qaadan weyda, go'aanka ay guddiga golaha deegaanku sheegeen iyo guddiga xaalufku waa la fulin doonaa. Iska rogooyin baa geli doona, meelaha danta guud baa la geyn doonaa.
Saaka waxaan joognaa goobtii daristii baan joognaa iyo xanankii Dhahareed, taasoo shaqo ka socoto oo shaqo lagu xakamaynayo. Waayadan sanadada dambe waxaa ka jiray degaamayn oo dadku si sharci darro ah ay maaragtay arladan sharafta leh oo waxa weeye mudnaanta leh in la jaro, in guryo laga sameeyo. Waad aragtaan kulli oo waxa weeyaan kulli waa wax dhul wada seesan. Marka saaka howlgal baa ka socda. Aad waxaan uga mahad celinayaa maamulka degmada Dhahar iyo buliiskooda maaragtay hawshan ay saaka ka wadaan.